Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa anigoo Siciide ah. Channelka aad iga daawanaysaana waa Siciide Beauty and Cleaning Channel. Asxaabay, qiso aada iyo aad anigo aan uga helay oo shiiq caalima aan ka dhageystay ayaa waxaan jeclaystay inaan walaalaha igu xiran aan usoo gudbiyo. Qisada saatan ayay ku bilaabanaysaa. Nin ahaa nin taajira ayaa waxaa ka hor imaaday nin tuugsada ahaa. Marka ninkii tuugsadaha ahaa wuxuu yiri, ereyada uu ku tuugsan jiray waxaa kamid ahayd: "Ninkii Ilaahay wax siiyeyow, waxa Ilaahay ku siiyey wax naga sii." Ninkii taajirka ahaa ninkii tuugsadaha saas ayuu ku yiri markay meesha isaga soo horbaxeen. Markaasuu wuxuu yiri, "Ninkan soo kaxeeye." Gurigiisa ayuu keenay. Ninkii taajirka ahaa wuxuu la hadlay wiilashiisii, wuxuu ku yiri, "Ninkan ha la soo siiyo wuxuu cuno." Ninkii wax kasta waa la siiyey. Wuxuu yiri, bariis baa loo keenay, wuu cunay. Maraq baa loo keenay, wuu cabay. Wuxuu yiri, adiga wax kastoo cuntaa oo loo keenay, ninkii wuu cunay. Kadib ninkii markuu cunteeyey, ninkii taajirka ahaa ayaa wuxuu yiri, "Aniga waxaan cunaha la ii keeno." Dabadeedna waxaa ninkii taajirka ahaa loo keenay oo guriga iska lahaa ee ninka tuugsadaha ahaa wadada kasoo waday ayaa waxaa loo keenay bariis cad iyo caano dhanaan ah bes. Markii loo keenay ayuu ninkii tuugsadaha ahaa ee lahaa "Ilaahay dadka uu wax siiyey, waxa Ilaahay ini siiyey wax naga siiya" lahaa, ayuu wuxuu ku yiri, "Aniga," wuxuu yiri, "aada ii jeedid ee hantiilaha ah ee taajirka ah, caanahaas dhanaanka ah iyo," wuxuu yiri, "bariiskaas basa ayaan ka cunaa," buu yiri, "xoolahan aada arkayso. Adiga," wuxuu yiri, "maraq baa laguu keenay, waad cabtay. Bariis baa laguu keenay, waad cuntay. Wixii kasta oo lagu keena waad cuni kartaa. Aniga iyo adiga yuu Ilaahay wax siiyey?" ayuu weydiiyey ninkii tuugsadaha ahaa. Sheekada markaa, qisada shiiqa wuxuu ula jeeday iyo ninkaas tuugsadaha ahaa ee raadinayay in wax la siiyo waxay ahayd caafimaadka. Marka ninkii taajirka ahaa wuxuu yiri, "Dhakhtarka wuxuu igula teliyey, macaan baan qabaa, wax macaan ma cuni karo." Wuxuu yiri, "Maraqa ma cabi karo, cholesterol baa qabaa. Dhiikar baan leeyahay oo wax dhanaan ma cuni karo. Laakiin adiga wax kasta oo Ilaahay ku siiyey waad cuni kartaa." Yacni caafimaadka laga hadlayaa. Ilaahay subxaana watacaala hadduu caafimaad ku siiyey, alxamdulilaah, wax kaa maqan ma lahan. Marka labadaa nin ha fiirinin, yacni ninka taajirka ah, yes, xooluu haystaa, meel qurxan buu ku noolyahay, laakiin adiga nimcooyinka Ilaahay ku siiyey haddaad damacdo inaa xisaabiso, waxa weeye ma soo koobi kartid. Alxamdulilah waa inaan dhahno. Marka weligaa ha is oranin qofkan waa taajir, ama waxaas quruxda badan haddaa heli lahayd, ama haddaad waxaas haysan lahayd, yacni ha ku tabaninin. Laakiin haddaad caafimaad qabto oo wax caafimaad qaba aada haysato, alxamdulilah dhe. Adduunyada waxaa jirto dad awlaad haysta. Waxaan naqaanaa dad awlaadda ay haystaan dhammaantood hal cunugan caafimaad qaba uusan ku jirinin. Ka waran adiga oo dhammaan faamiligaaga ay caafimaad qabaan, ilmahaaga ku caafimaad qabaan, adiga ay caafimaad qabtid? Alxamdulilah. Marka qisadaa ninkaas tuugsadaha ahaa iyo ninka taajirka ahaa dhex martay aada ayay iisoo jiidatay. Yacni qofku markuusan wax haysanin waxaad fiirinaysaa qofkaas kale wax haysto, laakiin ma fiirinaysid nimcooyinka kale ee aad qofkaa dheer tahay oo Ilaahay adiga uu ku siiyey, oo ay ka mid tahay caafimaadka. Xoolo aada haysato oo aan waxba kuu taraynin baa jiro. Marka Ilaahay subxaana watacaala markii aad wax weydiisanayso, hadday xoolo noqoto, hadday awlaad noqoto, waxay rabtaba ha noqoto, Ilaahay waxaad warsataa: "Ilaahay, wax caafimaad qaba, wax barakaysan isiiya." Waa inaad ku ducaysatid. Awlaad haddaa ku ducaysid, ka waran haddaad tiraahdo, "Ilaahayow, awlaad isii"? Yacni Ilaahay awlaad wuu ku siinaya, laakiin waxaa ka fikirtaa Awlaadda Ilaahay ku siinayo inay yihiin awlaad baariyiina, saalixiina, wanaagsan, adduunka aan fidno kusoo kordhinin. Ilaahay waxaa warsataa awlaad caafimaad qabto inuu Ilaahay ku siiyo, waayo dad waxaa jira awlaad bay dhalahayaan, awlaad badan bay dhalayaan, haddana waxba kuma anfacayaan. Marka Ilaahay markaa wax weydiisanaysid, waxay rabaanba ha ahaato, Ilaahay ii barakeeyaa la dhahaa, waa lagu ducaystaa, alxamdulilah. Hadda ka hor baa sheeko yaro qosol badan oo macalinka dugsiga, aniga macalinkayga dugsiga aan Qur-aan kusoo dhameeyey, ayaa maalin marka sheeku nooga sheekeynayay, maasha Allah. Marka macalinku wuxuu yiri, nin ayaa wuxuu yiri wuxuu jeclaaday gabar. Markaasuu gabadhii buu yiri, layidhi hala iigu duceeyo. Markaasaa waxaa layiri, uu yiri, hadday khayr kuugu jirto Allaha ku siiyo. Markaasuu yiri, khayrbaya iigu jirine, adinku iigu duceeya. Fiiriya, waxbaad tabaninaysaa, waxbaad jeceshahay, laakiin kama fekeraysid waxaas berri ka maalin maxay kuu noqon doonaan. Waa inaad ka fikirtaa. Yes, waxaan waad jeceshahay, waxaan waa rabtaa, laakiin Ilaahay waxaad tirahdaa, Ilaah, waxaan hadday khayr iigu jirta isii, awlaad khayr qabta Ilaahu isii. Hanti haddaad Ilaahay ka baryayso, Ilaahay waxaa la weydiistaa hanti aadan ku fidnoobin, waayo dad waxaa jirto waxa weeyaan Ilaahay maal buu siinayaa, waxbuu siinayaa, sida hadda ninkaa qisadiisa sheekhu uu ka sheekeynayay. Dee maal wuu haystaa, wax wuu haystaa, wax kasta Ilaahay wuu siiyey, haddana caafimaad ma jiro. Bariis cad iyo wuxuu ka cunayaa iyo caano dhanaan, wax kale oo ay u taraysa ma lahan. Marka Ilaahay subxaana watacaalaha caafimaadka uuna siiyey wax loo dhiga ma lahan, alxamdulilah. Taasna waa isxasuusinaynaa. Markaa saxaabeey, qisadaas yar oo maasha Allah maanta aan dhageystay aada ula dhacay, caafimaadka suu qaali u yahay, alxamdulilah, ayaa raba inaan ila share gareeyo. Meel kastaa joogtiin waxaan ina leeyahay habeen wanaagsan, subax wanaagsan intay subax u tahay. Dhammaantiin meel kastoo joogtiin waxaan ina leeyahay caafimaad ka Ilaahay hanoo siyaadiyo, awlaadda Allaha noo caafiyo. Inta awlaaddu ka xanuunsan tahay, Ilaahay subxaana watacaala, hooyooyin badan, wallaahi hooyo aan TikTok ka daawado, dhammaan ilmaheeda hal gabar miyaad, inta kale waa ilmo waxa weeye special ah oo baahiyaha gaarka qabo. Kurtigood mid kasta daawo goonihii u baahan yahay, waxbarasho goonihii u aadayaa, gaari baa usoo istaagayaa, qaar bay waxay siinaysaa faleembooyin, qaaray wax ku duraysaa. Yacni adiga markaa isfiiriso adduunyadan dadka qaarkiis ku nool, wallaahi aad iyo aad baad u qiiroonaysaa. Yacni waa inaa u dhabagashaa. Marka insha Allah asxaabeey, waa isdhiirigelineynaa, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto cibaadada, hadday noqoto isqurxiska, wax kasta waa loo baahan yahay. Channelkan wax kastaa ka daawan kartaa, cleaning iyo maxaa la dhihi jiray isqurxis kaliya uma furinin. Marka insha Allah dhammaantiin waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, waa mahadsantihiin. Insha Allah channelka subscribe iyo like-ta ii saara inta igu cusub. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum.